Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa Python moduleskeeda ayaan arki doonaa. Ugu horeyn, saa aragtaan, waxaan soo kiciyey VS Code-keeni ama Studio Code-keeni aan ku qori lahayn ayaan soo kiciyey. Waxaan sameynayaa file cusub ayaan samaystay. Saa aragtaan, waxaan dhahay Control N markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doono file cusub, laakiin waxba aan ku qornayn. Si fileka u save gelisid, waxaa leedahay Control S ama waxaa leedahay file, kadibna waxaa leedahay save. Waxaad ku save garaynaysaa meel ka mid ah computerkaaga ayaad ku save garaynaysaa. Tusaale ahaan, waxaan ku save garaynayaa aan folder ka mid ayaan iska dooranaya aniga. Waxaan dooranayaa tusaale ahaan folder ka mid ah. Okay, folderkan waxa aan ku qoray waxaa leeyahay titleka aan iskaga bixinaa modules.py, kadibna save adhaan. Saa aragtaa, waxaad bedel loogadaas bedeshay extensionka markaan raaciyey, taa oo markaas caddaynaysa in wax adiga isticmaalaysid inuu yahay Python module. Wax walba, file walba markaas oo .py u dambeeyo, Python waxaa loo yaqaanaa markaasi module ayaa la yihahdaa. Okay, si aan markaa hore ugu socono, waxaan sameyneynaa aan tijaabin horta inuu noo shaqeyn doono. Waxaan leenahay variable ayaan iska abuureynaa. Waxaan leenahay name wuxuu la mid yahay leenahay markaasi Ahmed. Kadibna waxaan leenahay print, farta aan xir soo weynay, Control plus. Okay, print ayaa leeyahay. Kadib waxaan soo bandhigaya name, waxaan leeyahay run. Okay, saa aragta, waxaa noo soo baxay magacii. Shan iska yareen, wax yar aada u weyntahay. Okay, folderka dhammaan meeshaan kusoo dareynaa. Waxaan leenahay open folder, folderkan oo idil kusoo dar. Okay, saa aragtaanba, waa ka hadda noo soo baxay. Markaas waxaa leenahay run ayaa leenahay. Waxaa noo soo baxay markaasi magaci ayaa meeshaan noogu soo muuqday. Okay, waxaan sameynaynaa markaasi kuwan aan iska ignore gareyna markaasi, anaga ma isticmaalino cashiradii hore. File cusub ayaan sameynaynaa. Filekan cusubna waxaan leenahay, waxaan ku sameynaynaa, waxaan leenahay tusaale ahaan hello, kadibna waxaa leeyahay .py ayaan sameeyey. Filekaas ayaan sameeyey hello.py gudihiisna waxaan ku qori doonaa variable cusub. Waxaa leeyahay variablekan waxaa leeyahay tusaale ahaan salaan wuxuu la mid yahay markaas, ama aan leenahay ama waxaan siinaynaa tusaale ahaan hello aan iska dhahno, then variable name aan iska dhahno. Okay, sa aragtaanba, filekan waxaa ku qornay hello ayaan ku qornay. Sidee markaasi filekan aan ugu, okay, sa aragtaanba, filekan hello waxaan ku qoray markaas variablekaasi waxaan siiyey tusaale ahaan wax baan isaga qoray. Sidee markaan modulekan inta yaalla sidee inaan u qaado aan usoo dari karaa qaybtani, kadibna operator garey karaa si sahlan? Okay, markaasi waxaan leenahay import ayaa leenahay. Import waxaa u isticmaalaya markaasi inaan variablekan meesha yaalla inaan soo qaadno oo qaybtan aan keenno. Si markaas meesha u keenno, waxaan leenahay hello, kadibna waxaan sheegaynaa markaas fileka markaas aan rabno anaga inaan soo qaadano oo ah oo lagu magacaabo hello. Extensionka ma raacinaysid, kaliya waxaad qoraysaa hello. Python si toos ayay u fahmaysaa. Intaa markaas message, kadibna waxaa leeyahay print, waxaa noo print garaysaa variablekan. Sidee marka variablekan u access garay karnaa? Waxaa access garay kartaa adigoo isticmaalaya markaasi module nameka oo ah hello dot ayaa leedahay. Dot markaa dhahdo kadibna waxaa sii dooranaysaa variableka markaas adiga u baahanta oo ah varname. Varname ayaa leeyahay. Waxaa dhahay markaas hello, kadib waxaa dhahay variableka magaciisa ayaa sheegaysaa, kadibna waxaa leedahay run. Saa aragtaa, meesha waxaa noo soo baxay hello ayaa noo soo baxay. Helloda qaybtan kuma qorno, balse waxaan ka soo qaadan qaybtan. Haddii aan bedelo maanta haddaan dhahno, haddii wax kale aan raaciyo, world aan raaciyey, save aan dhaho, kadibna waxaan run ayaa leeyahay. Saa aragtaa, waxaa ii soo baxay hello world. Si sahlan qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa in markaasi adigoo isticmaalaya module kale, adigoo markaas soo import gareynayo, kadibna keenayo modulekan, kadibna qaabkaasi markaasi ku run gareynayo, wadadaas ayaa isticmaali kartaa. Okay, taa keligeeda ma ahan. Variablekaasi waxaa hartaa ku qori kartaa. Tusaale hadda waxaa leeyahay mid kale haddaan sameeyo name, waxaa leeyahay Ahmed. Okay, address Waxaa leeyahay Hargeysa tusaale ahaan. Okay, save aan leeyahay. Keliya meeshan waxaa sheegaysaa hello import. Marka hello, hello macnaheedu waxay tahay helloda kama wada macnaa qoraalka kama wadi, balse waxaa ka wadaa moduleka markaas adigaa soo import gareynayso ah hello oo kan ah, kaas ayaa sheegaysaa magaciisa. Import ka leedahay, kadibna hello. Kadib waxaa leedahay print ayaa leedahay. Maxaa print gareynaysaa? Hello modulekan noo soo print garey. Kadib waxaa kasii doorataa, waxaa kasii dooranaysaa variableka adiga u baahanta, ama kan ama kan ama kan midkaas. Tusaale ahaan addresska haddii aan rabo, maxaan sameynaa? Keliya variableka dambe waxaan ku bedelayaa address ayaan ku bedelaya si sahlan. Kadibna run ayaa leeyahay. Waxaa ii soo baxay Hargeysa. Haddii aan name door, maxaa ii soo baxayo? Waxaa ii soo baxaysa aragtaanba Axmed oo ah markaasi magaca. Qaabkaas ayaa waxaa awood u leedahay inaad module kaleta daatada yaash meesha taalay inaad markaasi kasoo koobiyeyso oo aad keento qaybtan kaleeta. Modulekan annaga aan abuurnay. Sidoo kale Python waxay leedahay modules markaasi oo ayada u gaar ah. Kuwaasi waxaa ka mid tusaale ahaan math ayaa ka mid ah. Math ayaa ka mid tusaale ahaan import haddaan dhaho math, xisaabta haddii aan dhaho, maxaan ku sameynaa mathan? Mathan waa print garey karaa. Waxaa leeyahay print math ayaa leedahay. Kadib maxaad sheegaysaa? Dot waxa markaas adiga usii baahan tahay oo ah pi ayaa u baahanahay. Markii aan run garay, maxaa iisoo baxay? Pi, qiimaha pi oo ah 3.14. Iskama dhihin math kadibna dot pi. Qofka haddii uu fahansan yahay math waa module caadi ah. Modulekan waxaa taqaanaa inuu ku dhex jiro markaasi function markaasi ah dot pidaas ah. Tusaalahaan sida hadda annaga waan sameynay, kan wuxuu noogu taagnay hellodii aan dhahnay ayuu noogu taagnay. Hellodii aan soo qaadanay. Pidan oo anaga aan dhahnay macnaheedu waxay u taagnaydna variableka anaga aan sheegnay. Markaasi qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa kan. Laakiin mathtan anaga ma abuurin, waa markaasi wax uu u yaqaanay Python samaysatay. Okay, haddii aan ka waran math as m, maxaa dhici doona markaan? Kadibna qaybtan math waxaan ku bedelayna m. Waxaa leenahay run ayaa leenahay. Saa aragtaan waxaa noo soo baxa isku mid. Markii aad isticmaalaysid as m, markaad isticmaalaysid macnaheedu waxay tahay waxaa laga yaabaa variableka math in wax kale u isticmaalaysay oo meeshan kugu qoran yahay. Sidaas daraaddeed waxaad diidaysaa markaas mathan iyo mathan inay isku magac noqdaan, markaas xoogo codeka cilad markaas ay kasoo muuqato. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay math soo import garee, balse waxaa usoo import gareynaysaa sida m camal ka dhig. Macnaha mathan dhan waxaa u bedelaysaa m ka dhig. M kaligeed muhiim maahan, q ayaa ka dhigi kartaa, x ayaa ka dhigi kartaa, waxaa doonta ayaa ka dhigaysaa. Markaasi qaabkaas ayaa u isticmaalaysaa adigoo markaas soo gaabinayo. Qaybtan aad ay u sahlan tahay, moduleskan wuu kooban yahay. Asigoo faahfaahsan aad u isticmaali doonaa. Waxaan u talagalay keliya sharaxaad kooban inaan ka bixiyo qaabka moduleska Python loo isticmaalo. Fadlan subscribe sar, like, comment, share haddii markaasi video uu ku caawiyey. Aad u mahadsantihiin.